Saadiq Enow ma anfacaya? Aniga Ayuub ahaan, aqoonta aan Saadiq Enow u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamed maba anfacayaba, ma anfacayo. Haddii lacal hadda maba jirto, anaa baanay oo inuu haddii Alla ku roo yahay meeshaas raadiyey ama u bahalkeeyey ama anaaba oga kuma jirtee, laakiin haddana sifooyinka raggu ka heli karo ma yahay? Maya, maya. Xasan ninka la Saadiq Enow waa nin weyn oo doctora waxbartay, waa wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, waa nin aqoon-yahana, qoraa weyn ah, caalamka meelo badan kasoo shaqeeyey. Waa nin dee aan halkaa inta galo ya aan laga adeejin karin, maha salaadii aysan dhihin karin xagga sii jeenso, soo jeenso, fariiso, inay dhihi karaan maaha. Ninkaasna uma u baahna Xasan Sheekh Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanaheennii, waa qubanahaagii oo alaba xiliyadan kale aad ka dheehan jirnay degaladan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo birow hesho kaftanka xanshaashaqa siyaasadda iyo xanteeda daah dabadiis. Waxaan gacanta u dul istaagayaa su-aalo badan oo saaka markaan kacay lasoo weydiinaya: war ra'iisul wasaarihii, war ra'iisul wasaarihii, waxbaa la sheegay, war Saadiq Enow waa ka daba qaatay oo way taqaanaa gacantaydu meel kastay gashaaye. Saadiq kuma jiro ragga si fiican loo baalkiyeeyey ee miiska u saaran Xasan Gurguurte, balse rag kalea ku jira, rag kalea ku jira oo laga gaday oo sifooyinka Xasan rabana leh. Horta Xasan waa kuma ra-iisul wasaaraha uu rabo? Saadiq Enow ma anfacaya? Aniga Ayuub ahaan, aqoonta aan Saadiq Enow u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamed maba anfacayaba, ma anfacayo. Haddii lacal hadda maba jirto, anaa baanay oo inuu haddii Alla ku roo yahay meeshaas raadiyey ama u bahalkeeyey ama anaaba oga kuma jirtee, laakiin haddana sifooyinka raggu ka heli karo ma yahay? Maya, maya. Xasan ninka la Saadiq Enow waa nin weyn oo doctora waxbartay, waa wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, waa nin aqoon-yahana, qoraa weyn ah, caalamka meelo badan kasoo shaqeeyey. Waa nin dee aan halkaa inta galo ya aan laga adeejin karin, maha salaadii aysan dhihin karin xagga sii jeenso, soo jeenso, fariiso, inay dhihi karaan maaha. Ninkaasna uma u baahna Xasan Sheekh Maxamed. Ninka ka agdhow oo hadda lagu dirqinayo oo nin la yidhaahdo Maxamed Kaynaan, ninkaasi waa nin haddii Alla kula reer Puntland ah, madaxweynaha hadda Puntland hayay isku qabayl yihiin ama isku meel kasoo jeedaan. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah oo la shaqayn jiray, waa ninka halkaas sawirkiisu kaga muuqdo. Wuxuu la shaqayn jiray dowladda hore oo Xasan waa la shaqayn jiray. Midda hadda haddii Alla ku roo yahay tii hadda tagtay oo Xasan Cali Khayre la shaqayn jiray, oo xafiiska ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre wuxuu ka ahaa chief ka ahaa. Ninkaas nin dhalinyaraa xoogaa aqoona leh. Waxaa riixaya marka, waxaa riixaya oo meesha uu ka dabaal juglaynayo waxa weeye Ilhaan Cumar walaasheedna waa qabaa, oo halkaasa wuxuu leeyahay: war haddaad Ilhaan rabtaan inay soo dhawaato oo Joe Biden iyo ay maalin kasta inay la hadal siiso oo halka anaa Ikraan xarigeeda, Ilhaan xarigeeda haye, igu tuura kuhaya, igu tuura. Halkaas waxaa laga gadayo oo Xasan loo geynayo oo laleeyahay Maxamed Kaynaan waa nin waxbartay, waa nin fiican. Qof la yihahdo Ilhaan Cumar buu xarigeeda hayaa. Joe Biden bay maalin kasta taleefonka noogu dhiibaysaa, wax badan baa isu furaya Maraykanka si caadi oo rag saaxiibaa isu waxaa noqonayna annaga iyo Maraykanku. Waa meelaha laga baakay. Midda kale, hal maalin oo ay Twitter ku qodho ra-iisul wasaare wax bartay baa Soomaaliya maanta loo magacaabay baa idinka badan buu leeyahay. Naclaa shidaan ku yahay dabalshiiday igu tuura. Halkaa odayaal baa gacanta ka wadaa oo haddii Alla kuu roo yahay odagaas ku dadaalaya. Dhalinyaro ahaan de nin dhalinyaraa oo aan xafiiska ama marjaca noocaasa ama shaqada noocaasa aan horey usoo qaban, haddii uu helana, haddii loo magacaabana, kac fariisay, istaag iyo seexa intaba yeelaya wey. Anigu waxba ma qariyo, khalad ba ha igu ahaato, nin dhalinyaraa oo qof ma jecli in aan hanjabiyo, laakiin nin dhalinyaraa oo Xasan waxyaalaha uu rabo ama hadduu yes man ka rabo yes man noqon kara Ina Kaynaan baa ah. Laakiin Ina Kaynaan hal dhibaa haysta oo ah Axmed Madoobe iyo Dani Qurux baan ogolayn. Labadaasi hadday ku diidaanna balaa ku diiday. Xasan baa marka optionka hor yaalla. Optionka Xasan hor yaalla muxuu yahay?
Inuu dantiisa inta ciyaaro, maxaa adiga kuu fiican Xasana inta yidhaahdo, wax kastay diidan yihiin iyo wax kastay diidaan foogad dhaho, asagu keeno qofka uu rabo, yidhaahdo anaa keensaday, anuu ra-iisul wasaare ii yahay, anuu kabaha ii qaadaya, anuu guriga ii baalasaya, anaa dhigtay. Axmed iyo Dani Qurucow falaysa mina. Taas markuu dhaho, waxaa la wada ogyahay inuu u diyaar garoobayo Xasan 4 sano oo buujimo ah, buujimo Puntland iyo Jubbaland. Waana meel labadaas gobolna waa laba gobol ama labadaa maamulna waa laba maamul oo dagaalka federaalka experience ku leh. Federaal hadday isqabtaan, meesha ay ka gelayaan, meelaha ay qandhuufanayaan, kilida ay la baxayaan, meesha xubinta iyo mindidu madho, intaba niman yaqaano wey Puntland iyo Jubbaland. Labadaa nin keliya maaha, xataa haddii mid kale yimaado Puntland iyo Jubbaland, sidaba Puntland iyo Jubbaland waxaa u yaala madaxtooyada, waxaa yaala madaxtooyada tan Jubbaland lagama kace, hal nin baa fadhiye. Tan Puntland waxaa yaala, haddii ala ku roya, dictionary dhan baa yaalla, meel oo kayd ah baa yaala oo la tuso maamulka Puntland ama madaxweynaha markaa jooga hadday Xamar isqabtaan meesha uu qaban lahaa. Nin kastaahay meesha uu qabto wuu kaydiyaa, khasnadaa lagu ridaa. Madaxweynaha imaanaya markuu fiirsho meelaha uu qaban doono dhan baa la tusayaa. Midka Xamar fadhiya hadduu isku taagtaago meelaha uu qaban lahaa, meesha uu ka jilicsan yahay, meesha farta laga geliyo, meesha laga qaniino, intaba hore una soo baxaya, qaniyada hore usii wadaya. Marka waxaan ka soo wadaa labadaas, haddii aan laku rooyahay maamul waa Puntland iyo Jubbaland, waa labada maamul ee qadeeya markii la yihahdo maamulada Soomaalida, labada maamul ee qadeeya ee dekadaha leh ee laboorada leh. Maamulada kale federaalka gacanta ku haya. Hadda Qoorqoor oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, ma uusan wadan shalay, Farmaajo watay, laakiin wuxuu ku khasban yahay Xasan Quruxow inuu ka daba qaado, kataar sagaal liida qaato. Lafta Gareen oo kale wuu ku khasban yahay inuu kataar sagaal liida qaato oo Xasan Quruxow dhaho. Ninka la yihahdo muxuu ahaa Guudlaawe oo kale wuu ku khasban yahay. Maxaa ku khasbaya? Dekad iyo eelaboor midna ma haystaan. Haddii alla ku ron yahay waxa ay quudanayaan ama haddii alla ku ron yahay madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed staafkooda waxa biilaha ama lacagta bixinaya waa madaxtooyada bixinaysa, sababtoo dekad ikam wax ka soo galaan male. Laakiin labadaani waxa semberi halkaa istaajiya, ay sanka oga hadlaan, dhahaan dastuurka la raaco, sharciga kusoo fariiso, maxaad ii haysaa, macnaha ay hanaanka u soconayaan iyo qashbax qashbaxda iyo qubuqqubuxdu waa dekadan Kismaayo, dekadan Boosaaso, eelaboораdan waaweyn, intaa wey, that's it. Waa nin qadayn kara, nin shaatigiisa feereysa kara, qadaysa haysta, quraacdiisa haysta. Dee haddii aad dagaashaan halkaasuu tarashay buu qodanaya, difaac buu kaa gelaya. Laakiin qof aan qadayn karin wuu ku khasban yahay inuu ku dhaho saluuto madaxweyne Gurguurta qurux badane, inuu ku dhaho ku khasban yahay. Marka waxaan kasoo wadaa nimankaasi haddii Xasan optionka qaato, waxay la mid tahay nuclear optionkii uu sheegi jiray ninka la yidhaahdo Juxa. Hadduu optionka qaato, yidhahdo labadaa nin ilala tashan mayo, idin weydiin mayo, ra-iisul wasaare anigu aan rabaan meeshaan kaysanaya hadduu dhaho oo Kaynaan oo kale ku fariisiya meesha, wuxuu u diyaar garoobayaa buujimadii 4ta sano ahayd. Haddee ninkii caana kaga daataana waa yeelkadi. Walow Farmaajo uu dadka tusay dagaal kastoo aad Puntland iyo Jubbaland la geshid, laastiga markii aad doorasho geshid inay saa inta ku dhahayaan sabaaxata kula leexanayaan maahe, laakiin doorasho ka hor inaysan waxba ku yeeli karin oo aad iska dabaalan karin, iska baashaali karin, inaad baashaali karin, xukuumaddaada ku baashaali karin. Farmaaja dadka tusay. Kuwa laftigood marka waxay tuseen madaxweyne aysan ayagu aysan wadin inuusan inta doorasho galo ku guuleysan karin. Xasan baa shalay la dagaalay, daaqaday kala baxeen. Shariifkaad ogeydeen, daaqadaa kala baxay. Farmaajaa ogeydeen, daaqadaa kala baxay. Qofku iyagu garba ay dabada qabtaan qof aan ahayn inuusan koobiyaa uusan cabbi karin. Marka ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha, haddaad i weydiiseen su-aalihii ugu badnaa waxay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa ra-iisul wasaare yes man, kii uu raadinayay madaxweyne Farmaajo 45-ta maalmood raadinayay ee markuu soo helayna abeesada ku noqday oo kaluu raadinaya. Ilaahay waxaan ka baryay abeeso kaaga dhig, Xasanow, kaa soo wadid Ilaahay roobalabaaxda kale ka dhig, gantaalku ku dhacay Allah kaaga dhigo, saa kugu fogta sidii Farmaajo ugu rafto oo kale, midka ugu rafta Allah kugu sallado. Waa kuu jeedaa anugu. Taas waxaa leeyahay. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaarahaaga ummadda wada ogta, Saadiq Enow marka oo suuq ku jira, Saadiq Enow Xasan ma anfacayo, ma anfacayo. Nin weyn oo wax bartay oo waxyaalaha qaarkood sharaftiisa iyo baalkiisa dhowranaya weeyo, aan ogolayn haddii Alla kuu roon yahay in meel kasta lagu rito oo saxiixiisa la isticmaalo oo maalin fariisa la yidhaahdo, maalin dhabaca la yidhaahdo, maalin dabadaba u soco la yidhaahdo, maalin geesgan soco la yidhaahdo, maalin heblaayo cay la yidhaahdo. Ma qaadanayo Saadiq Enow. Walow xilkaa uu rabi lahaa, darajadii qofna ma diido, meel fiican weeye, khumkhum iyo nacnac iyo macmacaan bay leedahay, laakiin Xasan baysan anfacayn. Saadiq Enow waxaan kasoo wada hadalkiisa gunaanadkiisa, waa qof diidi kara wixii asaga aan u cuntay oo dhihi kara Xasanoo waxaan ma yeeli karo. Xasan wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo kale. Cumar Cabdirashiidna in dhawaale hadda ma soo dhawaysan karo oo Dani baa halkan fadhiyo. Wuxuu leeyahay haddaad Cumar meeshaa keentid, Rasuulullaahi Maxamed, waxa qarax baan isku xiraya, qarax markaan saa kuusoo gelaya. Cumar oo kale. Cumar muxuu ahaa marka? Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha keliya ee gobolkii uu ka soo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud inta duulimaad toosa ku qaaday halkaa fadhiyay ee baabkiisa xalwadda camashuuq camashuuq camashuuqda ku hayay. Ninkii wuxuu ahaa Xasan inta khudbeeye yiri xuduudda Hawiye waa Burtin leh ee hal la galo, hal dhaqaaqo, way xabadda saa laiskula liseeyey. Cabdi ninka la yihahdo Cumarna asagoo saddex shaati qaba uu saa meesha guriga barandadiisa fadhiyayo, baabkiisa iska cunayay. Kaasoo kale uu rabaa, kaasoo kale marka Enow ma noqonayo. Rag badan baa arkayay, Nuurudiin oo kale ma noqonayo. Haddii Alla ku rooyahay Xuseen, muxuu ahaa ninka la yihahdo Xuseen Xaaj Jaamac ma noqonayo. Haddii Alla ku roon yahay dhalinyarada yararka baa noqonaysa, dhalinyarada yararka juniorta baa noqon kardha. Waxaas sida Kaynaan oo kale iyo wixii la halmaalay ee xilku ku cusub yahay ee ilaahow mar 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 ra-iisul wasaare dhaha kuwale baa noqon kara oo laga kalluumaysan karaa oo laga baa. Kuwaasna maxaa hortaagan? Rabitaanka ninka la yihahda Deni iyo Madoobaha hortaagan. Deni iyo Madoobe waxay rabaan qof meeshaan ka difaaca weerar kastoo Xamar uga yimaada, qof isu dhiga, istaag dhihi kara, waa diiday dhihi kara, kadaa beesheeda ku duulin dhihi kara bay rabaan inay meesha geystaan. Ma rabaan qof u sacbiya Xasan inay geystaan. Xasan iyo meeshay ku kala boodi doonaan Deni iyo Axmed Madoobe weeyane. Waa ra-iisul wasaarahaas maalinta uu ku dhawaaqo ma Xasan yeeliyey Deni iyo warkooda iyo ninka la yihahda Madoobe warkooda. Ayagu meesha waxay geysanayaan nin awood leh, labadaa gobol difaacooda u guntada, Xamar wixii kaga imaanaya ka guntada, wixii khumkhuma iyo mashaariic ah usoo dhiciya ee meesha u dhex fadhiya bay rabaan inay meesha geystaan. Xasanna wuxuu rabaa qof yes man u ah, u niikiya, Xasan Quruxow ah oo kalaa inuu meeshaa geysto. Halkaasi waxaan isa seegayn oo la hubaa inay madaxa isdari doonaan Deni iyo Madoobe iyo dagaalkaas ninka la yidhaahdo Xasan. Waa laa shaka inay isku duuli doonaan. Waa goorma? Waa maalintuu magacaabo ra-iisul wasaare uusan ayaga kala tashan. Waa dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa 9-ka bisha. Haddii laga gudbo, ra-iisul wasaare uu magacaabaya Xasanna, ra-iisul wasaaraha nimankaani wadaan ha ku matalasha ah, ha kuu fariisto haddii Alla ku rooyahay meesha ah, ma u anfacayo, ma u anfacayo. Waxaa anfacaya wiil yara oo sida Farmaajo 45-ta maalmood Rooble u raadinayo kale u raadsado, uu soo naqaysto, uu yidhahdo sii jeenso, soo jeenso, ka fariiso, dhinac u soco, beerbeer u soco, madaxa ku istaag, oo intaba yeelaya. Wiilkaasaa loo baahan yahay. Wiilkaasina waxay ku dagaalamayaan oo madaxa isu dari doonaan Deni iyo Madoobe. Waxaa ugu dhow wiilkaas oo maanta la riixayaa waa Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan waa nin Muqdisho in badan kasoo shaqeeyey, haddii Ala ku royay madaxtooyada ag fadhihi jiray, nin yaroo dhalinyaraa ah iska meesha ka shaqaysan jiray, Khayre la soo shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudka la soo shaqeeyey, maamulka waxa uga bilaaban yihiin, aqoon leh, laakiin u badan tahay inuu yes man qaadanayo, keenada lagu dhajiyana uusan iska furfurayn ee uu la gurguuranayo. Wiilkaas anfacaya. Waxaa kale oo ay gadayaan qolada saaxiibadiisa ee wiilka wada waxaa weeye Ikraan Ilhaan Cumar dumaashigeed weeye. Xagga John Biden bay taleefonka toos ugu dhiibaysaa. Wiic wiic, John Biden oo saax iyo warran maasdhaxaysaan madaxweyne, maalin kasta ayaa taleefonka kugu dhiibaysa. Joe Biden taleefonka kaa qaban waaye mayo, Ilhaan baa inta orada kugu dhiibaysa. Waxyaalahaas gadayaan.
Oo westernka iyo galbeedka iyo waxaas oo dhan xiriirkooda Ilhaan Cumar baa halkaa kasoo dhammaynaysa, oo waa dumaashigeeda. Halkaa way naga tiirinaysaa. Hal maalin ay Twitter kusoo qodho "Ra-iisul wasaare wax bartay baa meeshaa la geeyeyna", caalamkao dhan baa ku istaagaya. Siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan baa waxay dhahayaan: "War Ilhaan baa hadashay, war ninku waa nin fiican." Kaka share out baa ka helaysaa Twitterka. Ilhaan baa faanfaan ugu filan. That's it. Isha ku haya Xaaji Kaynaan. Soo dhowow, ra-iisul wasaare. Waxaan sugaaba waa dagaalka Xasan iyo Dani Qurux iyo Dhuxul, Axmed Dhuxul, Saciid Qurux iyo Xasan Gurguusa, dagaalkoodan sugnaa. Buujimo 4 sana bilaabanaysa. Aad baa ii salaamaya qubanahaygii aan kusoo gabagabeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.